Adiga waxaan ku weydiinayaa marka.
Jarnaankaa ku dhahay.
Haa, hawshan hadda aad waddo ilaa dowlad dhexe ammaankaaga damaanad qaada ee dalka ka dhalato, isgaabi.
Waata.
Elman ninka la yidhaha fiirso.
Markaas waa dhintay.
Marka waa nooli Elman. Wuxuu sameeyey qori ka dhig, qalinka qaaduu yidhi. Fikirkaasuu bulshada dhalinyarada ku dhex beeraya. Fiirso, ninkaas waxaa loo soo diray Yurub, America usoo diray, yiri mataqaanaa hala dilaali. Adiguna fikirkee wadaa. Qaybo badan baan usoo bandhigay oo mid isaga aan ku durayo.
Jarnaal Cidiid.
Aan ku durayo, haa.
Haye, muxuu kuga jawaabay marka?
Midda aan ku duray oo isaga ku socota waxay ahayd afar gabdhood iyo waxaan dhigayay iyo laba nin: Xaadsan, Xakiimo, Xaawo iyo Xaliimo iyo Xujo iyo Xaakim.
Marka heesta wada tashamayno kuu talimayo, dabcan saadaa loo dhiibay.
Saadaa loo dhiibay.
La naxariistay.
Haa, saada intay timid iyadoo xildhibaanada markii hal intan ay timidna muddo ka bacdi waa tii la dilay. Ani haddii saada la dilay, warkii jananka isoo baxay waan isgaaray. Wuxuu leeyahay markii seergoos dhaco saban colaadeed sali baa la fidi jiray, inta sabakada socon base laga jiray, sacab laysa saarayo, sumaan layska xirayo, sumal baa la qala jiray. Saaka waa sursurgudub sunnadaa kuwaa taloo salaad bay tukanayaan kuwaas laba safeynka mid kasta anaa saxan ayuu saa ka leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi oo aan la yeelanayno abwaan Mahad Maxamed Dhiciso oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee wax curiyo, inagoona ka waraysan doono arrimo dhowr oo ku saabsan curintiisa iyo sidoo kale gabayo uu tiriyo, kuwaasoo xambaarsan qisooyin dhaba, qaarkoodna sidoo kale uusan soo bandhigin sababo jira awgeed, iyadoona xusad mudanta oo aan weydiin doono in Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ula tagay qaarkood gabayo dabcan oo ka dalbaday inuu bannaanka keena, hase yeeshee jenaraalku uu ka diiday sababo jira awgeed, in sidoo kale naftiisa ay khatar geli karto hadduu uu soo bandhigo. Dabcan waxyaabo badan ayaanu weydiin doonaa abwaankii, sidoo kale gabayo badan oo u dhiibay abwaano waaweyn, qaarkoodna sidoo kale heesahaasi ay caan yihiin iyo sidoo kale riwaayadahaasi. Waan kusoo dhaweynaya ugu horeyn abwaan Mahad Maxamed Dhicisow. Marka xigta, bal intaanan u gudagelin curintaadii sidoo kale qisooyinka dhabta ay xambaarsan yihiin, waxaan rabnaa bal inaan dadka Soomaaliyeed u sharaxdid abwaan Dhiciso waa kuma?
Abwaan Dhicisow waa Mahad Maxamed Dhicisow, ku dhashay gobolka Galguduud, magaalada Dhuusamareeb, xaafadda Horseed. 1968-dii baan dhashay aniga. Halkaas baan kusoo barbaaray ilaa dugsi hoose ilaa dugsi dhexaan ku qaatay. Kabacdii dalkii baa burburay. Intii dalka u burburana waan joogay, shaqaalihii dowladdan ka mid baan ahaa. Waxaanu soo maray yaa tahay Soomaali, yaad ka tahay qofkii ku yidhaahda in macnaha aad soo dacweynayso oo la xirayo, oo Soomaali sharafka iyo karaamadaas leh baanu soo marnay. Markii jamhadihii dalkii qabsadeen oo qof qof la hadli kara aan la arag, dowladdiina waxa lagu bedelay aysan jirin, ayay ugu soo dhacday inaanu bilaabo wax ummadda isu keeni kara, inaanu horta keligay ilaa jiritaankayga inaanu curiyo.
Waata marka dabcan inaad wax curiso goormee kugu dhalato? Ma burburkii dalka 1990-kii mise adoo yar baa dabcan wax curin jirtay?
Horta anoo yar baan curi jiray. 84-tii baanu anagoo yaryaroo dee adaaqa qarankana geedaha waraabin subax wixii halka sac loo gaarana qeybaha dhismaha ka qayb gala howlaha guud ayaanu waxaan dhisnay guriga guddoomiyaha gobolka Dhuusamareebeed. Gurigiisaanu dhisnay. Farta markii laga gooyey ayaa waxaa la yidhi xaflad baa la dhigaya. Sida la ashkeed qofkii dadka ka qosliya waxaa la siiyaa mudnaan baa la siinaya.
Waata.
Qofkii dadka ka qosli waayana galaas biyo cusbaa la siinaya.
Waata.
Anoo leh taas aad ka faa'iidaysatid ayaan yar anigaan abtu ahay. Anigu waxaanu samaynay wax oo majaajila oo boorsa miita Oo dadka qosli kara.
oo dadka qoslin kara. Waata.
Waxaan nidhi laba erey baa la isticmaali karaa. Waxaan waa qaatay iyo ma qaadan. Wixii hadal oo ku hadasha qaranduus baa taha, waa lagu soo qabanayaa.
Waata.
Xarig baa lagu dhiibayaa.
Waata.
Markii muddo wax lagu su'aalo, xariga jiid baa lagu leeyahay.
Waata.
Marka jiid lagu yidhaa inaad dibcisaa laga rabaa.
Waa garta.
Dabci haddii lagu yidhaa inaad jiiddaa laga rabaa.
Marka qofku wuu hilmaamaya.
Waata.
Markii uu xariga jidle wuu la boodaya, waa la qoslayaa marka.
Waata.
Waxa weeye laba habeen baana waxaa la aaday riwaayaddii. Aniga guddoomiyahu waa su'aalay marka, wuxuu yidhi: "Maxaad uga jeeda waxaan?"
Waa garta.
Xilligaas wareegtaa soo baxday Maxamed Siyaad Barre uu soo saaray.
Waata.
Wuxuu soo saaray hubka dowladda oon shacabka laga gedi karin, ciidamada dharkoodan la qaadan karin, jaadkoon la cuni karin,
Waata.
sigaarka dalka uusan soo saarin oon la cabin ayuu soo saaray.
Waa garta.
Waxaan guddoomiyey saddexda wareegtay oo aabbaha ummadda Soomaaliya soo saaray, maxaa gobolku ka qabtay? Oo maxay ahayd? Inaan jaadka la cuno, waa anaga hadda wada qayalayn. Hubka dowladda shacabka in kuwa hadka aroosyada ka baraaweysanaya oo dabaaldu ka socdo, sigaarka dalka uu soo saaray inaan la cabin, embassy besar baan wada cabina kulligan. Xabsi baa lagu tuuray marka. Xabsi baa lagu tuuray. Yar aniga kolley ragga dowladda haysta ka mid ah oo aniga eedadii dhashay ayaa iga soo daayay.
Waa garta.
Sida la ajigeed waa laisu yimid. Ninkaaba isaga marka yimid buu yidhi: "Anugu saddexda kalmaha madaxtooye geynayahay, wiilku ha inii sixirnaado." Isaga lacagta la siiyay, wiilka waxaad yeeshaa naga dir oo baadiya nooga dir. Saaba baadiya lagu dira aniga.
Waata.
Wali dadka uu naga ilmaha wuxuu sheegayahay ninkaan nala ka wado. Horta halkaas baan ka soo bilaabay. Kabacdi markii dalkii oo burburay ayay igu soo maaxatay inaanu meesha ka ambaqaa, maadaama hadda waa dhegta igu soo dhegaysa jirin.
Waata.
Ha.
Iyadoo markaas xilligaas dalka uusan burbursanayn.
Uusan burbursayn taa sameeyey. Kabacdi markii dalkii burburay oo waxay dalkii dowladdaday dhacday, wax dambe lagu bedelay aysan jirin,
ayay tiribeel noqdeen waxaa tirinaysa.
Ha, taas waa tiribeel noqdeen.
Waa garta. Marka ugu horeyn marka dalka markuu burburay, curintaada koowaad maxaa ka bilowday?
Curinteeda koowaad waxaan ka bilaabay Quman iyo Qabaan.
Waa ta.
Quman iyo Qabaan baan ka bilaabay.
Bal qisooyin dhab ay xambaarsan tahay riwaayaddaas oo xitaa hees ay ku jirto. Bal haddaa Soomaalidu faahfaahayso.
Ha, waa un faahfaahinayaa. Qabaan baa soo gelaya. Horta marka hore majaajilo wey ama hordhac wax la yidhahdo.
Waa garta.
Qabaan baa soo gelaya oo Qabaan wuxuu war anagoo qarax joogna oo qoysba qoys la qaxweeyo oon qayilaada oqoon oo qaaqaan quud ka dhigayna, qumantaad maqasheen qabiil aad u qab weyn iyo qoryo qaaliya siida.
Waa garta.
Kolkaabay qabqab dhaaftay qasaarayoon dhigeen. Kolkaabaan ka qanaasna ta qaalmaa ka haystay yaan qumbayso qarankii qandigiisa qalbigiisanu tuurna. Qaran dooni mayno, qowlado aad u qabow yaan ku qaxwinahayo, qabiil baynu rabnaa. Quman baa soo gelaysa. Qabaanu kayrkaa qarankaaga dumiyo qalad yaan la qaban wey. Ummad kale qaxis iyo qaxar iyo wareer wey. Isu qayla qaad iyo qarribaadda qoys wey. Qabqable iyo keyrkii qoortuu surnaad wey. Weligaa qasnaaw oo qaran yaan la dhisan wey.
Marka riwaayaddaas ma la soo bandhigay?
Weli lama soo bandhigay. Waa koob maanta bandhigii koobaad midaana ah.
Waa garat.
Tana bandhigii koobaad ah. Waxyaalaha jaanku igala taliya kamid tahay jooji iri ay kamid tahay. Kabacdi halka waxaa ka bilaabay heesaha. Hadda marka laakiin waxaa la yaabaa qayb waxa ku jirta qaraxa aan uga sheekeynayo.
Waa garat.
Hadda laakiin waxaa idhahdaa ama tixraacay kugu noqotaa taas qaraxa.
Qaraxii.
Haa. Heesihii markii bila wuxuu leeyahay quraanyadu qeyr bay goortay isqabataba isku qaybta isku qayb, quraanyadu qeyr bay goortay isqabata isku qaadataay.
Waa garat.
Quraanyadu qarribana quudkii quulalo baa kala qoloqoleeyo qaybbaa meel ku qalayee, allow yaa iska qaba kara?
Waata.
Qolob yaa ku wada gura? Qarax yaa ku wada quba? Qabrigooda yaa qoda? Qarnigooda yaa guba?
Waa garat.
Waa qaybta koobaad.
Qaybta koowaad.
Tii labaad wuxuu yidhi: Soomaali qaraday isla wada qabweynay, qumanaha qalloocay, misna aan isqabanay, ciiddiinnan qaaliga ah ma isku qaadataanoo isku qayibtaanoo qaaradaha adduunyada maad ku qayma noqotaan?
Waata. Ma ku qiima noqotaan.
Waa qaybtii labaad. Saddexaad wuxuu yidhi: innagu qab weyno sida qaansaroobaad Afrikaba ku qusteen ciiddeenna qaniga inay qori ka jibiyaan oy ka qoomameeyeen. Waa dagaalkii 7 7 ku socotaa.
Waata.
Ay ka qoomameeyeen. Qaramada Midoobiyo qubarada adduunka waxay qarash ku bixiyeen inay qaranku dumiyaan oo qabiil lagu qotomiyaan.
Yaad ugu gol leedahay marka?
Waxaan uladan leeyahay Qaramada Midoobay dadka waxay u yaqaanaan, anuu qurumada Midoobay aan u aqaana.
Waata.
Qurunkii madoobay baan u aqaanaa anugu oo dalkaas dalkana Soomaaliya baaba'shay ayaan u aqaan. Qaramada Midoobay yidhahdaan. Anugu weliga ma dhihin, anugu mataqaana baarka isheeg Qaramada Midoobay ma dhihin, qurumada madoobana idhahdaan.
Waata.
Waa su'aal qab weyno qof kastaba u qeexane dadkaygii qulqulayo kala qaxay qaskii dhacay, qurumada madoobo maxaad igu qabateen? Waa maxay ku qabteen? Afaraad wuxuu yidhi: qaban waad qawanta, qax iyo qori baad wadaa, qoonan qori qaada karin ka soo qaadad wadaa.
Waata.
Haddaan laga qaban qabaan asaan qaran lagu qotomin, khasaaro xunoo khatarah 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 qarkaa loo saaray.
Qarka loo saaray.
Markii qarankii qaldamay, qaxooti wixii qulqulay, wixii qarax lagu qablamay, qabaan baan qoonsannee, haddaan laga qaban qabaan asaan qaran lagu qotomin, khasaaro xunoo khatarah khatarah qarkaa loo saaray.
Qarka loo saaray.
Shanaad wuxuu leeyahay: qadray adigaa qalbiga qashuuc iyo qarow galshe, wixii la qarshaa qadray, qaldiya qarax baa ku jiro, qalbiga waa qoonsadaa.
Waata.
Qisada qalbiga uu qoray inaad qaaridaa qaldanoo qilqil baa lagu galaa, misena qalbiyaal isjecel inay kala qaybsamaan miyaa la qorshay karoo qarin loo kala qabtaa?
Isjecel. Waata.
Qayb waa qaybtaas. Qaybta kale wuxuu leeyahay: intaan qaladku naga dhicin, qudhana layska wada jarin, qarankiinu naga dumin,
Qarankee naga duwan ha.
Qaxana aan la kala gelin,
Waata.
oon qurba joogo noo talin, Soomaalidu qurxooneed, cilmiyadii qarsoonaa, qubarada shisheeyaha yaa arda loo qorqori jiray inay qayb ka keeneen oo qalajoog ku gaaraan.
Soomaalida la hadlay.
Haa, inay qalajoog ku gaaraan isqalluucintii isqofaafinta qolofweynadoodana ayadoon la qaramayn qorshe looma dira jirin. Maantana wayna qariyeen.
Waxayna qariyeen.
Ee sartaa quruto wey, maxaa qaran ku noqona?
Qaramada Midoobay.
Ha, macnaa maye, macnaa markii dadka aqoon-yahanada dibadda loo diro ee dadku ay dibadda wax kusoo bartaan, jasuuro wax la yaala mari jiri oo dadka kusoo laabtaan dhaqamada xumo ee garbaxnuuxsiga ay kala yimaadaan waddamada gaalada waa laga baabi'i jiray.
Waata.
6 sano 6 bilood oo macnaha yani oo qurunka laga bixinayo oo wadanada lagu beerayo, 6 sano mataqaana wadan macnaha yani oo qofkii oo Soomaali ah aqoontiina bartay, dhaqamadii xunaan xagga laga dhigay bay jasuuro la mari jiray. Xagee u qulmaa qofkan?
Waata.
Haatana wuxuu ay dibadda kale iyago huban bay yidhi dadka qabta.
Waata.
Ma garata? Dhaqamadii xumo xagga kale buu la yimid. Dadkii dhaqanka xunka ninkan wataan isma keenayaan. Way ninka wax ka shuwaa loo baahanya wixii jasuuradii dadka jasuura ku samayn lahaa oo ka bixi lahaa yaa la wax jasuura soo mar lama marinba. Wuxuu yidhi: qaantow haanta qabada, qaatow haanta qabadaa oo qoorteedu dheer tahay, quruxdeedu badan tahay, haddii aan la qaabayn qadka mudcu soo qalay, asal qalal lagu siin, qorya lagu qamaamudin, afkana qey ka soo bixin, qaba maysa, caanuhu way kasii qulqulayaan.
Oo kasii qulqulay.
Ha, marka haanta markii la tolo dhiilaha iyo marka haanta la tolo, marka hore dee mudca lagu mudaa soo maaha, meelaha mudca soo mudmo oo baalka asal baa lagu shubaa, waa lagu gufeynayaa, waa la culayaa, kabacdi iyo caanihii lagu shubtaa. Laakiin sida hore haddii lagu shubo caana meer biyo ma ku celinaya? Muxuu ku celinaya? Waxaa ma celinayo dadkan. Marka waxa weeye dhaqamada xumo banaanka kala imaanaya ayadoon wixiiba ay wateen laga bixin, wax fiicanna aan lagu abuurin, haddii wax ku qabtaan see wax qabanaya? Isma keeni kara dalka iyaga, isma keeni kara.
Waa meel cidlaa.
Miclaa wey. Marka waa meeshaan leeyahay qaatow haanta qabada waa iska qaataan maahane ma garanayaan waxay qadaan. Qaatow haanta qabada oo qoorteedu dheer tahay, quruxdeeday badan tahay, haddii aan la qaabayn qadka mudcu soo galay, asal qalal wax lagu siin, qoryo lagu qamaamudin, afkana qee ka soo bixin, qaba mayso, caano way kasii qulqulaya.
Waa faa'iido darro.
Haa, midaan qaybi jirin baa wuxuu midaan qaybi jirin baa quudka nagu dhibto, ma qadaanadii baa qaylqaylinaya ee maxaa qaran ku noqona? Dadka qaar waxaa jira aan la qadin baa jira.
Waata.
Aslanba aan la qadin baa jira. Waxaa la yidhaha soo wax mamahdaa, ninaan qaybi jirin hadduu qaybi, ninaan qadi jirin baa qada. Ninaan tali jirin hadduu taliya, ninaan tegi jirin baa taga. Halkaa bay ku socotaa. Marka qaybo waa qaybtaas, qaybana waa qaybta anigu aan isaga hadlayo.
Aan leeyahay qajarkaa jirada qaba qofka qaybihii kale inta uusan qabadsiin, haddaan qeexo qodobada sidii looga qali lahaa, ama qoosataano qaylqaylisaano qabiirkii Xadraawiye Cabdiqays sideedii qolob loogu turo qudhaba laga goya haddaba mataqana.
Waata.
Ha soo bandhigo bahashan.
Adigaa su-aal isweydiiyey?
Ha, isweydiinaya, ha. Marka qaybahaas waxay kamid yahay qaybta aan jananka ula tegey.
Bal jananka Bal sidaad ugu tagtay iyo bal xog naga sii, haye.
Ha. Waxaan ahaa aniga ururka dhalinyarada USSNA ayaan ka tirsanaa. Waxaanu lahayn 1768 qof baanu lahayn. Weliba anigu gadaal baan uga soo biiray. Maadaama markii aan gadaal uga soo biiray fikar aan la imid ayaa waxaa laga dhigay 150-kii oo guddiga ah qofka 41aad laga dhigay. Waana sabab anigu aan leeyahay. Waxa la dhaqaale ma haysano, maadaama ana dhaqaale haysan, see ururkiisa ku socon karaa? Ani dhaqaale hele weydiiyaa. Noo sheeg baa lii qof kastoo kamida 1768daas qof ururka dhalinyarada ka qamis 1000 shilin baa laga rabaaba. 1000 shilin basa noo keeno, wax ka badan kama rabna. Qamiis kasta waxaa noo socota 1,768,000. Bishii meeqa qamiisada ku jirta?
Waa afar.
Afar ku dhufa marka 1,768,000.
Lacag badan soo baxay.
Lacag badan soo baxday. Halkaa fekerka markaan keenay culintaas ayaa jananku wuxuu yidhi waa qofka 41aad baa laga dhigaya adiga. Meesha aan 151 ka ahaa, 41 baa lii keen. Markii dagaalkii mataqaanaa de yani nimankii America ee uu dhammaaday, jananku wuxuu tegay Malaysia. Ururka dhalinyarada Malaysia ayaa wuxuu noo soo gartay $40,000. Janankaa noo soo qaaday. Laba nin oo mataqaanaa ururka dhalinyarada korka haysataa loo soo dhiibay. Adigu waxbay qadaadureen. Anaa fakar waxaan soo jeediyaa ah marka lacag 15 ay keeneen, aanu inta ka dhimato ku darno, aan dhahna qabsi naga tagna aan dhahno. Janankii baa marka wuxuu yidhi hal ii keeno ururka dhalinyarada. Maadaama ayagu ururka dhalinyarada isku dhaceen, waxay dhaheen mataqa dad kale keeneen. Jananku saas ishu u mariyay, wuxuu yidhi labadiina uga shito ururka dhalinyarada. Sidaas Labadooda, labadii oo gudoomiyey guxigeenkii, labadiina maaha, ummadda kaleeto ururka dhalinyarada kuma maahan.
Adigiyo? Yaa dhahaya?
Janankaa yidhi. Guri marka Cismaacato ac 130 ku garaacday ayuu ku qabtay, martiqaad nagu qabtay. Ha nolo keeno, halii keeno ururka dhalinyarada si toos u wada dalba kulligiis. Annagoo soconna u nimid, saasaan ula soo fadhiisanay. Fadhigii markaan soo fadhiisanay oo ayaa boorsamiit ahaan ayaa loo sameeyey harintan hadda kuu sheegay.
Marka jananku magaaladu xukumaya?
Waa dalka dhan haystaa, koonfurta isaga haystay. Marka waxa weeye waa ninkii dee mataqaanaa dagaalkiina hogaaminayey, tii America markii yani na soo gashayna hogaaminay u ah. Marka sida la ajigeed martiqaadkaas uu noo sameeyey ayaan boorsamiitaan loo soo bandhigay. Aan watashana watashamayn yaa sameeyaa li ninkan baa sameeyaa li. Intiina kale iska tagoy, aniga bas ila haray. Markuu ila haray iisoo bandhigoy, qaybo badan baan usoo bandhigay oo mid isaga aan ku durayo.
Jarnaa Cidiid.
Aan ku durayo, haa.
Haye, muxuu kuga jawaabay marka?
Midda aan ku duray oo isaga ku socota waxay ahayd afar gabdhood iyo waxaan dhigayay iyo laba nin: Xaadsan, Xakiimo, Xaawo iyo Xaliimo iyo Xujo iyo Xaakim. Marka gabdhaha midba mar bay soo galeen. Mid waxay leedahay xaajadu xeer baa, ma xaajada xumaatay. Tii kale soo galaysa, xisaab xir baan lahayn, waa ma xaajada xumaatay. Tii kale soo gashay, xaqdhowr adag baan lahayn. Oo midba xarafay ku soo gashay.
Waata.
Xujaa soo gala ku yidhi, haddaad xeer leedihiin, anuu xoor baan wataa, xarkiyo xoog baan wataa, xorriya doon baan ahaa, in lagu xilan raba.
Waata.
Xaakim baa soo galay, war xaajaa falatay xujadu xad bay xayndaab u tahay, ruuxii xiray baa xalliya. Xilkaan isku xeerhayn maxaa lagu kala xiraa? Waar meelantay cabasho dooni karaa? May. Gabdhihii labaa kusoo laabatay. Xumaanta la suushay, xaqiiqda wanaagga haddaad ka xanaaqday, xadaarad warkaaga haddii la xogsaayo, xaqiisa ka qaata, xabaalaha geeya, xajkiina ku aada, qabil la xasuuqid haddaad ku xajaysid, xal ku noqon masxaniyo habeere. Labadii kala soo gashay. Xagaaga da'aya dabeesha xufteeda ma seexato xiito, waxay sala seexan u soo tahay xaadar Ina xaqikeeda xarfaan ay ka qaadan. Xaakim baa soo galay. Waar xabeeb iyo xiito, xabeeb iyo xiito, adoo xaftii maalay xigtii nin sugaaya inaad ka canaaqdo halkuu noqon saxan beer ciddu korba u bodo. Horta xujo ninkaad dhigaysa aniga wey, ninka xujo ka dhigaysa waa aniga.
Waata.
Laakiin xujo ama markaan tareenka ka dego anugu waan dhinto ay haraysa, ama markii mataqaanaa tareenka anugu aan ka dego ay soo baxaysa.
Jarnaanka ku dhahay?
Haa.
Haye.
Ururka Aqbaan Muslimiin ee Etoobiya la dagaalama Meles Zenawi anaa u yeeray, waxaan ku iri buu yidhi, hadday kaasoo galaan gobollada xorta ah kama soo dabageli kartid. Fiirsiya, anu ma aqaan marka ururka Aqbaan sheegayo. Ma aqaan ururka Aqbaan sheegayo, ma aqaan. Meles Zenawi waxaan ku iri buu yidhi, ururka Aqbaan Muslimiin hadday kaasoo galaan gobollada xorta ah ma soo geli kartid.
Waa gartay.
Laakiin gobollada aan xorta waa iska celin kartaa. Adiga waxaan ku weydiinayaa marka.
Jarnaankaa ku dhahay?
Haa. Hawshan hadda aad waddo ilaa dowlad dhexe ammaankaaga damaanad qaada ee dalka ka dhalato isgaabi.
Waata.
Elman ninka la yidhaha fiirso.
Markaas waa dhintay.
Marka waa nooli Elman. Wuxuu sameeyey qori ka dhig qalinka qaaduu yidhi. Fikirkaasuu bulshada dhalinyarada ku dhex beeraya. Fiirso, ninkaas waxaa loo soo diray Yurub, America usoo diray, mataqaanaa hala dilaali. Adiguna fikirkee wadaa.
Waata.
Anigu ku dili maayo. Laakiin sidoo kale dadku alla waa la dilaa. Sidoo kale dadku alla Waa la dilaa.
waa la dilaa.
Laakiin anigu ku dili maayo. Qaybtaan wadata marka aan watashana watashan markaasaan soo bandhigay jooji waa iyadana. Qayb ka mida dhiib wey dabadda u dhiib. Abwaanada dabadda marka ay qaadaan dabka qofka usoo dhiibaan, fiirsa waxa ku dhaca. Haddii qofka la daayo, soo bandhig fikirkaaga.
Heestaas marka ereyadeeda bal haddana sheegto.
Kuu sheegay. Ciwaanka waxaa ugu taalla tobankii talalaawe tawaantii kala taagtay tolow yaa tusi doono. Waa tobankii urur ismagacowday. Markaa shan bay ahayeen, laakiin shan kanta way kasii dilaaci doontaa.
Jamadihii dalka qabsada.
Haa. Waraan wada tashanno, wada tashan mayno. Aan kuu taliyo, ii tali maysid. Adigu ii tali, kuu tali maayo. Aan kala tagno, kala tagi mayno. Intaamaan dhiibin. Abwaanku wuxuu ku daray toobtaa bay noo ahaanaysaa.
Abaankee?
Abwaan Sagub.
Abaan Sagubaa ula tagtay.
Ninaan u dhiiba u geeyey. Nin la yidhaha Saal Cali Faarax waxaan u dhiibay. Ayaa u geeyey.
Abaanka u geeyey.
Abwaanka u geeyey.
Haye.
Anaana abwaanka u geey idhi. Marka magacaygana Muuse siin. Telefoon maba jirinba markaasba. U qaadayo waa 98-dii. Markuu qaadayo aan u dhiibay, telefoon maba jirinba.
98.
Ciwaan lagu soo raadinayo hadda dalkii ma dhisnaynba.
Ma dhisnan.
Haa. Sida laajigeed ayuu isu magacaabay. Qaybta ku xigta wuxuu leeyahay, waar tiiriyo taliyo tobankaa talalaawe sidee lagu tashaa ama looga tashtaa? Qaybta labaad wuxuu leeyahay, waar tiirkii tilmaanaa oo talada hayn jiray, keligii tusmayn jiray, adinkaa ka tuuray.
Waata.
Waa la kala toloobee, nin walbaaba tii xiraye, carbal taas waa xiray car. Carbal Soomaaliya isu keena. Maxaa Siyaad Barre waa turteen tiirkii tilmaan keligii tusmayn jiray, waa maxaa Siyaad Barre? Tiirkii tilmaanaa oo talada hayn jiray, keligii tusmayn jiray, adinkaa ka tuuro, waa la kala toloobee, nin walbaaba tii xiraye, carbal taas waa xiray car. Heesiyaa bilaabanaya marka waa majaajilo waxaas.
Jalo.
Waxaan nahay dad taag daran, tahli waaye toodii, tu kalena ku taaha.
Waata.
Intay taladu now tahay ku tanaadi mayne, Allow yaana toosiya. Anaa kaa tuwanaya, anigu taajir baana, anaa taalladaas tegey. Intay taladu now tahay ku tanaadi mayne, Allow yaana toosiya. Anigaa u tali jiray, anaa tuuray taadii, wixii tagay tilmaan ma leh. Intay taladu now tahay ku tanaadi mayne, Allow yaana toosiya.
Waata.
Allow taada mooye tala kale ma taagne, adaa toosi karayee, tuu midaysan lagu taag. Taasuna qaabkaas bay tahay.
Marka heesta wada tashamayna ku talimayo dabcan saadaa loo dhiibay.
Saadaa loo dhiibay.
La naxariistay.
Haa, saada intay timid iyadoo xildhibaanada markii hal intan ay timidna muddo ka bacdi waa tii la dilay. Ani haddii saada la dilay, warkii jananka isoo baxay waan isgaabiyey. Waan isgaabiyey. Macnaha waxaa le baalka gooryaanka Qofka uu qabo markii dawo la siiyo, meel hol samaysta gala, holkii baa iska galay.
Marka waxaa leedahay heestaasi sababto Jarnaal Caydiid iga digay.
Haa, sababtii markaa ninka labadii qof uu ii sheegay, qofna ninka Elmana la dilay, gabadh marka qaadaan la dilay. Way no, anigu waxa meelan ku socon kara ma leh, meelan ku socon kara ma jirto. SYL kii marka.
Abwaan dibadda jooga u dhiibo ku dhahay, kadibna waxaa loo dhiibi doonaa fanaan Gudaha jooga.
ba dhegeyso. Haa, ba fiirso markaas.
Kadibna waa arki doontaa jawaabta.
Wixii dhaca.
Haye.
Haa, halkaas ka fiirso dhah.
Waa taa.
Hadda borsameetada waa dhacday.
Saa.
Maxaa ma waa la geelna durdura madaxiisa.
Adigana markii talada waaba qaadato jananka.
Waan qaataa. Waan qaata.
Waa garta.
Marka taas waxaa kaloo jirta, kabacdi meelo badan baan soo maray. SYL keenu sameeyey deeto xasuustii SYL markaas anu aan sameynayo, ma aanu SYL aan kamid ahay ma ihi.
Waa taa.
Laakiin taariikhday nooga tageen la baabi'inay. War maxaad ka dambeeyey? War wixii noo tabceen ila waa dhiigooda ku daatay.
Waa maansada oo gabay ka hadlaya SYL.
SYL dhiigooda ku daatay. Xorriyadda mana soo gaarsiiyey, xorriyadda nala soo gaarsiiyey ayaan jeexjeexna. Mar matalan dhar qurux badan baa soo qaadatay ama lagu keenay, haddaad dharkaaga jeexjeexdo waad adoo qaawan waddada dhexda marta, ka waran seeta iyo hadda dharka saa u seeto?
Waa laba farqi.
La farqi udhexaysa. Qaawanaasho camal ayaan dareema anugu qaawanaasho.
Dalka marka burbura.
Burburay, haa.
Marka inta ugu badanna maansooyinkaaga dabcan curintaada waxay bilowdeenba burburkii dalkaad ka shalaysa.
Ha, aan ka shalay.
Markaad eegto nuurihii lagu jiray.
Ha, baan aad aad iyo aad uga qiirooday.
Waa ta.
Ilaa hadda qiiradaasu igama bixinin. Waxa weeye marka SYL dhowr iyo tobankii dhimashada ku dhaarte ayagoon dhaqaaliyo aanu haysan dheef badan, calankeenna dhaxalkaa ka dhafsaday dhulwaayada. Haddii aan dhukaankiyo dhugatada la dhowrayn, dhimantay maxay dhali?
Waa ta.
Haddaan dheeho dhooxu noqon oo aan dhagxumadiyo laga dhowrayn dheeliga, dhimantay maxay dhali?
Waa ta.
Dhaxalkii awoowiyo dhaqankii dhabta ahaa dhegtaa dhiiga loo daray. Mahadhadaas waxaa dhigay dhallinyarada maanta iyo dhowrka dhaansugay.
Waa dadka dhalan doona.
Ha, dhallinyarada maanta iyo dhowrka dhaansuge. Dhaansuguhu waa qolada mataan hogaamiye ku-xigeenada dalka haysta weeye. Waxay ku qarinayaa meesha.
Waa garta.
Gabdhihii iyo dhallaanka culamada loo dhoofay dhegta weli ka dhileen. Mahadhadaas waxaa dhigay dhallinyarada maanta iyo dhowrka dhaansuge. Dhidirkii dhexdeennii ka dhibsaday dhallaankii dhacdiid buu u jiifa, dhiilana namay gelin, dhabta kama dhawaaqno, dhaayahoon ka aragniyo dhegta waan ka maqalnaa.
Waa ta.
Dhigsin iyo waxaa jira dhextaal aana dhaafayn oo nugu dheersan baa jira. Dhibse wuxuu dhex yaallaa soo dhoofayaashiyo dhuunaqaatayaashii dhulkoodii dhantaaliyo kuwa dhaxalka dhowra oo dhibirkooda dhaadhacay.
Waa ta.
Dhulka waad ku dhalateen, misna waad ku dhaqantaan, dibna waad ku dhimane. Markii laisku dhaartee dhimashada iyo dhaawaca dhexda la iska dhigabay, soo dhoofayaashii dhaqsa naga dhaqaay ile way dhammaadeen.
Waa ta.
Ee dhehay walaale, haddaad dhalashadeennii aad ka dhigatay dheeldheel, aniguna dharaartii dhaqso kugu soo diro dhambaalkayga dhiidhaa, dheehay dhibaatan dheeldheeliyaayo, dhagax iyo dhul dheer baan lagu sii dhacaye. Haddaynan isdhaafayn oynaan kala dhaqaaqayn, jacaylkan dhintaalkaa dhaqso aan dhammayne, balse aan dhig kala furo.
Waa ta.
Dhallinyaray dhammaantiin soo wada dhaqaaqee, saddex dhehee dhambaalood midkee lagu dhaqaaqa? Dhulkeenna la dhaawacay, laga nuugay dhiiggii, ma in laga dhaqaaqaa, ma in lagu dhegaystaa, ma in loo dhaqaaqoo dhagax iyo dharbaaxyo iyo dhamac lagu dhalasho ku nuuga dhiiggii? Dhallinyaray dhammaantiin, saddexda dhambaalood midkee lagu dhaqaaqa? Dhallinyaray dhammaantiin, hadday dhalatay dhaameel, ma in laga dhaqaa, ma in loo dhegaystaa, ma inaan dhinac istaagnaa?
Waa ta.
Waa in loo dhaqaaqoo dhiigga iyo dhaqaalaha aan dhammaan u dhiibnaa. Dhallinyaroy dhammaantiin, taqoriga dhigataan dhibaatada dhexdeenna dhaqsa naga dhammeeye, dhoobayda dheefta leh webiyada dhexdooda ku dhaqaaqa beeraha dhaqsadaad ka dhahay dhulku dhammaanin, balse aan dhig kala furo.
Haye.
Hasha dhooba laga raray, hasha dhooba laga raray, dhudi lagu dharaar furay, dhaydeedu dhiig tahay, xoorteedu dhagax tahay.
Dhankay nooga dhigan tahay dhaqso aan u dhiibe, dhadhansada warkaygoo dhammaan dhagaha noo fura. Haddaan dhooka kuu raro, dhooke iyo dhoomolalaad igu dhiibad baa taha, iguma dhaqaaqsanid. Macnaha wax adigu aadan lahayn haddii lagu siiyo ma dhaqaalaynaysid, ma garate? Waxaa garan kara dadka remiyigaa garan kara sarbeebtaas. Dadka remigaha garan kara. SYL ku waa saas. Waxaa jirta gabaygan Siinley, waa 29-ka bisha 3 2007-da. Carwi iidka iyadoo dad la gubay oo dhuxulo noqdeen baan u imid. Wadaad Sheekh Cabdi la yidhahda wacdinayey. Wuxuu yidhi, anaa umid Sheekh Cabdiyow, dadka carabiga garamayaan, anuu af soomaaliyeeyo.
Waata adiga ma carabiga aad u yaqani?
Anu carabiga ma aqaan, laakiin macnuhu dadkana carabi ma yaqaanaan, laakiin afka Soomaaliya yaqaanaan. Maxaad ku af soomaaliyeynaysaa? Gabay baan ku af soomaaliyeynaya.
Waata.
Ee ilaali, haddaan diinta u gafo iga qabo.
Waa garta.
Wad buu yidhi. Waxaana Soomaalidan sifo u kala wato yaan soo yarleeya sinjigeenni Soomaaliyeed laga sabaad guur iska samar. Soomaaliya sifu waa silooyin. Samanaaqir baa lagu jiraa saan isleeyahay. Saldhig nooga dhigo suuradu way nasaxayaane. Sifo kale wuxuu nasibi kareen su'aalaha. Soofkii siduu lagu ogaa saaka laga waa.
Waata.
Sumaartii la soo saara jiray waa sabool maran. Safarkii la saacida jirayna seere loo dhigay. Sanuud iyo waxaa laga rabaa saanaduu sido. Haddii kale surka laga suntaasaa la socotaan. Saldhig nooga dhigo suuradu way nasaxayaane. Sifo kale nasibi kareen su'aalaha. Saddex laisku samay waa jirtay sabir colaadeed. Saqiirka iyo gabdhaha noo sidaan saafi ka ah. Sabadoonkii Soomaali iyo sarar dugeysa.
Waata.
Sodoga iyo seedigu samaha waa u sarreeyeen. Sokeeyihii la sooriyey jirana sulxu lelabsii. Saldhig nooga dhigo suuradu way nasaxayaane. Sifo kale wuxuu nasiibin kareen su'aalaha. Masalaade aan soomin yaa u socodtumaysaan. Sunnada iyo masiixigana kalama saartaan. Sanab baa u waasaaran oo diintii laga sooli. Qoonkii reer Samuude iyo Fircoon saaxib loo noqoy. Sife ina cadday kartaan way la socodsiini. Warmeydkaas sida loo gubay ee silca loo geystay. Suuradaha Qur-aanka ee sunnada yaa la socodsiiyey. Rasuulkeennu suubanaa ayaa ka soo wariyay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Saldhig nooga dhigo suuradu way nasaxayaane. Sifo kale wuxuu nasiibin kareen su'aalaha.
Waata.
Su'aal baana waa saaran oo laysla sugayaa. Siraad iyo waxa laysla sugaya siriqda weeyaane. Siyaasadaha sabankan iyo saacad xumadooda ka subxaanayso sunnada saaka wada qaata. Ilaah baa ina saacidiya suuradaha raaca. Xadiiskaas saxiixee ninkaan diinku soconaynin ha salaaminina waa xasaasiyada galay.
Waata.
Saldhig nooga dhigo suuradu way nasaxayaane. Sifo kale wuxuu nasiibin kareen su'aalaha. Soomaaliyoo idil kuwii talada loo saaray waa dowladdii Cabdullahi Yuusuf. Soomaaliyoo idil kuwii talada loo saaray oo u kala sokeyn maa kitaab gacanta loo saaray. Saakana madaafiicu sameeyey ee ku wada seexshay ee qabiilla kala soocidiya kala safayn keenay. Allow taladoo solosi safkaa sowlax baa galay. Haddii kale sinaan nooga qaba saacid baa tahay. Saldhig nooga dhig suuradu way nasaxayaane. Sifo kale nasiibin kareen su'aal. Sifo kalena waa sayidkii iyo suxbada joogay.
Waata.
Sayidkuba inuu seexday iyo diidda silici. Saamaxaadda waa townacay iyo sorjeclaysiga.
Waata.
Haddii uu sanuudiya sad rabo solay ma qaateen. Sibraar kuma shubteen caanihii saafiga ah. Suuradaha Qur-aanka iyo sunnadu faras la saarna. Surarkuu ka jaray gaaladii sanadda lahayd.
Waata.
Sanga orolaho socon buu duurka saanyada. Saldhig nooga dhow suuradu way nasaxayaane. Sifo kale wax noo siban kareen su'aalaha. Hadduu sooraha iyo sallaha iyo saanad u haysto Soomaalida la kala siinahayo sanad ma gaarteen.
Waata.
Cali Dhuux sadku doontay bas in laalis daata. Cali Dhuux Aadan baa ugu horreeyay Soomaaliya.
Yaa.
Cali Dhuux Aadan baa ugu horreeyay. Cali Dhuux sadkuu doontay baa saata noo galay. Asaguba sanaa kuma soco Saaxil iyo soole. Sayidkaba hadday saacidan kama socdaaleene. Saldhig nooga dhow suuradu way nasaxayaane.
Cali Dhuuxii u ahaa marka?
Waa nin asna abwaanadii Soomaaliya hogla hadda magaciisa haddii qabiilada dad baa dhibsanaya haddii magaciisa la sheegay, laakiin intaas ugu gaabayn.
Waa gartay.
Cali Dhuux sadku doon saata noo galay, sayidkaba hadday saacidan kama socdaaleene. Saldhig nooga dhow suuradu way nasaxay. Sif kale su'aalaha. Balse aan sir kala furo. Soomaali baana dadkana sabool-aan baan sarraa u goynaa. Kani waa sargaal iyo waa sarreeyo guutaan sababaha ka dhigana. Salaadoo tukaa iyo sadaqa u baxshay sunnada la dirirna. Balse aan sir kala furo.
Markii seeragoys dhaco iyo sabal colaadeed, salli baa la fidi jiray. Inta samakataliska ah soocan baa saldhiga jiray. Sacab laysa saariyo, sumayn layska xiro iyo sumal baa la qala jiray. Saaka waa sursuur gudub, sunnadaa kuwaa taal, sunnadaa kuwaa taal, kuwaa laba walta ku culamada sheegtay.
Marka balag waxaa joogtaa, ii sheeg,
Carweydka ha.
Dadkiina waa joogaan.
Dadka saas loo fiirsanaya. Maydkiiba sidaa ugu deshay.
Sheekh Cabdina waa joogaa.
Waa joogaa. Wuxuu yidhi haa, wuxuu leeyahay markii seeragoos dhaco iyo saban colaadeed, salli baa la fidi jiray. Inta samakada socon baa saldhiga jiray. Sacab laysa saarayo, sumayn layska xiro iyo sumal baa la qala jiray. Saaka waa sursuur gudub, sunnadaa kuwaa taaloo salaad bay tukanayaan kuwaas laba safeynka. Mid kasta anaa saxan ayuu saa ka leeyahay. Haddana waa isu sugayaanoo surkaan iska jaraya.
Marka dadka la gubayo waa kuma? Dadka waxa gubayana yihiin?
Waa dadka shacabkaa wax gubayo. Waxaa la gubayna waa ciidankii Cabdullahi Yusuf iyo maxaalada socotay miya yaa hadda qof islaam, qof haddaad islaam tahay in wax gubto lagu talagelin ba adiga.
Waata.
Meesha islaamnima kuma jirto haddii wax la gubayo. Gaalo anaguna ma nihin gaalo, ma garata?
Marka xilligaas waa xilliga Cabdullahi Yusuf.
Cabdullahi Yusuf. Marka haddana way sugay surkaa la iska jaray. Marka wuxuu weye markii seerigoos duceeye sabir colaadeed, salli baa la fidi jiray. Inta samakataliska ah soocan baa saldhiga jiray. Sacab laysa sariyo, sumayn layska sumal baa laqa. Saaka waa sursuur gudub, sunnadaa kuwa taalo salaad bay tukanayaan kuwaas laba safeynka. Mid kastaa anaa saxan ayuu saa ka leeyahay.
Waata.
Haddana way isu sugayaanoo surkaa la iska jaraya. Waa su'aali kee saxanoo Soomaalidu sugaysaa?
Waa garata.
Sarreeyo wallahayow, Soomaaliya haddaan nahay silac baa ku noolna. Intii saxanno noo reeb, inta kalena suulgoysa mabada ka wada jeex. Balse aan sir kala furo. Subaxaa sokeeyiyo walaalkaa ku suga iyo isa saacidaa jirin, dadku wada sarqaameen, sarajoog ku sugannahay, salka aan la dhigi karin, samanaa qiraa jiro suubunu siduu yiri.
Waa garta.
Seef iyo sakiin iyo kumayaal silsiladaa oo na sugay baa jira, suubunu siduu yidhi. Sakaraadka subaxdaas saddex baa ka samanbaxa, suubunu siduu yidhi. Ambiyada safkeediiyo inta sabar ku nooliyo saqiir baa ka sababaxa, suubunu siduu yidhi. Aan idin su'aalay, Soomaali weyney, sahay maxaan u sidanaa? Miyaa nalka saamax? Balse aan sir kala furo. Sakaraadka moodkii intaan seefta nagu naftu aysan naga socon, Soomaali weyney mase saamaxayna? Intaan silicu soo duwan su'aalihii qabuuraha surkaan noola surin, Soomaali weyne mase saamaxaynaa?
Waa garta.
Sarreeyuhu safka uu soco yaa suubanaha salaamo waa loo saqirayo, iska seexa weeyaan ilaa soo bax lagu dhaho samanaaqil weeye. Safka kalama sexdo, suubano siduu yidhi. Sawdaan la sixi karin, salow baa ka baxayo, saciire iyo siraad baa sahay looga dhigaya. War intaas saas ugu soomaali cafal iyo masaamax. Gabaygaasna asnaarkaa baan ku joojiyey. Qaybta labaad oo aanu koonfurta iyo isugu goobayo iyo waqooyiga Soomaaliya.
Waa xilligee marka?
Waa isla xilligaas. Markaan kaa tiriyey ayaa dee dadkii taan haddii gabay ahayd sunnadii ka hadlaya, haddana hees ahaan in wax ugu sheego. Waa mataqaanaa dadku ilaa xagga cilmiga ma wada ahan mugta, qaarna heesaha jecel, bulshada inaa ku dhex sheegtaa mugta wuxuu sheegtaa mugta. Marka jacayl ahaan baan u gudbiyey. Wuxuu yahay jacayl waa sakiino, waa seef afweyno, saableyda hoosiyo sanbabaha ku taalloon lala seexan karin. Sida ma u socotay maga saacidaysa dhulkoo roob sugoobo, geedaha sawaal kale, sarankiiyo sarmaankii suuddii ku taalliyo sunniyaha sumuudda leh kaa seexan waaye. Sidaa mula socotaa maga saacidaysa? Sida geel sahwiyado soofkiisii diido, saymaan da'ayniyo sahminayo roobo, sanka saare surun kale yaa anba kuu tugayo ku sadaaliyaaye. Sidaa ma u socotaa maga saacidaysa?
Waata.
Waxaan ahay nin sahano safar dheer u baxaydo, Sool iyo Sanaag iyo sunti maale gaaro, cidle keliga seexdee. Sidaa ma u socotaa maga saacidaysa? Soof kuma ilaashan, sumaar kuma abuuran, sarcigama soo geyn, sabuul goosan maaye, adin baan ku sugayo ku saadaalinaya. Saylac baan ka soo degay iyo gobolka Saaxil ah. Waxaa sagalku ii baxay markaan seerka soo maray suuqyada Hargeysana, samantaada mooye si kaleeto kuma tegin. Sida ma u socotaa maga saacidaysa? Suud iyo noorad baanna laba siban ayaana suudiga cadceedda Amba waa isaatoo seedahu igooye, ha ka noqon sidii hore, Soomaali ka ahaw haan laysa soco. Maxaa saaran meesha lafteeda? Maxaa se maraa ka sheeganaysaan meesha lafteeda? Waxba qabo ma gelin.
Waa garta.
Dabku waana wada gaaray, ya ha la saamaxo. Ha.
Dowladda waqooyi.
Ha, waa la saamaxo. Heestaasay ku socotaa iyaduna waa siinle.
Marka dadkii maxaad oo falcelina kala kulanta marka?
Wax badan baan kala kulmo. Waa midda aniga dad waxa igu dhiirigeliya iyo waxa igu mucaaraday intaba waa arkay.
Waa garta.
Laakiin dadka igu mucaaradaya badnaa waxaa la yidhi hawshaas hadda maanta Soomaaliya logama baahna.
Waa garta.
Hadda
Sheekh Cabdi horta muxuu ku yidhi?
Sheekh Cabdi wuxuu yidhi qaybtan waxaa laxm lama saari karo, sunnada rasuulka ka hadlaysaa, sideedaa loo deynayaa Sheekh Cabdi. Meydkiina sidii baan ku daminay oo meydka sidii baa lasoo dhuxula noqdaan saa ku daminay. Kabacdi markaanu arkay hadda dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud
Maasay kugu dambeysa.
Ha, macnaha adugu anoo la dardaarmaya dee waxa weeye nin mardii shidaalkii deymihii la cafiyey, waxyaa noocaasa markaad aragto waxbaa kuu soo ifaya, waxbaa kuusoo ifaya. Haddana waxaan arkaa dad geesaha ku dhegan, dad geesaha ku dhegan baan arkaa. Waxaan rabaa marka inaad ta'kiid xooga yar aan ta'kiid u sameeya asaga.
Waa garta, haye.
Sixinkiiyo labeentaa subkashada u baahan, sixinkiiyo labeentaa subkashada ku fiican, soligiyo saliiduna samartooye weeye, seexdow sacaagii soota dibiga loo sido, safarkana sibar bashay looga buuxsha, seerka loo socdaalaa sango oro lama sahal laguma gaare, seexdow sacaagii soota dibiga loo sido, sagalkiiyo sakiinta sarkici seefti, saldhigiyo sarbeebtana Soomaali baad u tahay, Seexdow sacaagii soota dibiga loo sido, salowgiyo saluugiyo sandareerta lama cuno, lama suga sad quureed, soofsa waa la qaataa, seexdow sacaagii soota dibiga loo sido.
Waa tahay.
Macnaha meeshaas marka Etoobiya dalkana ay soo damacisay baan halkaa baan ujeedada ka lahaa. Waxaa hadda ugu dambeeyey gabayo badan waa jiraan, laakiin hadda kii ugu dambeeya hadda aan kugu daraya marka oo hadda aan jeclaada aan kugu daro waa gabayga ku socda America, Yurub iyo America iyo Falastiin iyo Islaamka ku socda.
Waa kii kugu dambeeyey.
Kii ugu dambeeyey hadda alifay waaye. Waa adugu markii dagaalkii Ukraine oo bilaabanayay ayaan alif. Yurub iyo America Ukraine wada yoloocaya, Ilaahayow inaan aragna kaa baryahaya, Afrikana u soo yacay yalugu yeerayo, Ilaahayow inaan aragna baan kaa baryahaya, oo yuuca midhaheediiyo yaaqa lagu quudsho, Ilaahayow inaan aragna baan kaa baryahaya, oo yaabis kala boobaya yaanyo loo kariyey, Ilaahayow inaan aragna baan kaa baryahaya, oo Ruush ka dabayoomayo laga yuureynayo, Ilaahayow inaan aragna baan kaa baryahaya, Islaamka ilhaanada ka baxa aalad wada yeeshay, Ilaahayow inaan aragna baan kaa baryahaya, Falastiin oo yeelka yeeshay waaya laga haystay, Ilaahayow inaan aragna baan kaa baryahaya, Yuhuuddoo yatiin noqotay yow ku wada haysa, Ilaahayow inaan aragna baan kaa baryahaya, oo yaanyuur sideedii indhaha yucuna loo yeelay, Ilaahayow inaan aragna baan kaa baryahayaay, oo kaan Islaam noqon dhagaha laga qoryeenaya, Ilaahayow inaan aragna baan kaa baryahaya.
Waa tahay.
Horta kaasaa ugu dambeeyey aan xilligaas alifay, laakiin waxyaaba badan oo alifay oo tiro badan baa jira. Qayb ka mar dambe aan ii sheegi doonaa haddii Alla yidhahdo. Hadda dhamaystir leedihina waan dhamaystiraya.
Waa mahadsantahay. Gabagabada aan isla marayna dabcan su-aasha kugu dambeysaan ku weydiinayaa, abwaan Mahad Dhiciso. Dabcan abwaanna waa tahay, dabcan gabayooyin qisooyin badan xambaarsanaa tirisa. Marka dadka Soomaaliyeed eegto suugaantii iyo dhaqankii ay u lahaayeen in suugaantu ay wax ku cabirtaan, bal waqtigii hore aad waa ay joog u ahayd xilligan, bal markaa is barbar dhigto maxaa kuu soo baxaya? Dabcan weli dadka Soomaaliyeed ma xiiseeyaan suugaanta iyo inay wax ku cabiraan.
Mayo. Ma u bisla. Dadkii hore dad wadani ku jirtay ahaayeen qiiro leh, gumaysina ka soo baxay oo gumaysla dirir ah oo karankii macnaha iyo qaniyadii gumaysigu ay ku dhowdahay oo dowladnimo u caaboon tahay oo xorriyad helay bay ahaayeen dadkan. Laakiin dad macnaha de yani barwaaqaha kusoo dhex koray, wax ka horreeyaan ogeyn, wax ka dambeeyaan ogeyn weeye. Meesha waxaan maqlay ninkan hadda meesha nin baa la yidhi boqortooyada Ingiriiska ayaa boqorta Ingiriiska wiilay dhashay baa layidhi, Dad oo cabanaya oo kacdoon sameynaya, maxay ahaayeen? Dadka maxay rabaan? Markaas rootigii macaashadii ku aqaaliyooday, maxaa taa macaashi? Hungary baa waa baahan yahay. Baahi maxaa la yidhahdaa? Ow dhah, baahi ma taqaana? Ma naqaan. Waxaa la iskoolka baa la geeyey, habeen iyo maalin, habeen markuu joogay 48 saac ayuu le, maxaa aragtay baa li? Waxaa ruuxii baa ka sii dhacay, wax kale wax ii midna ma jiraan. Hungariga lagu sheegay tan waaye. Alloore tan oo kale dadka ay qabatay waa in loo gargaaraa. Midka ay hadda xusaan, mataqaana, oo yidhahdaan xagga mataqaana cawamayka ay ku xusaan, waa ninkaas. Waa ninka markuu barwaaqada ku dhashay, dadkii baahanaa markuu arkana la yaaba, maxaa baahi la yidhaa yidhi. Baahida markuu arkana dadkii uga gargaaray weeye. Marka waxa weeye, Soomaalidu barwaaqadii aanu ummaddaanu soo gaarsiyo loo baaba'ay ayaan dhabarka ku dheganna, mana ogin waxa ka dambeeya, wixii lasoo maray lama oga. Oo taariikhda dhibkaan haysta wuxuu yahay, adiga haddeertaan wixii dhibaad soo martay haddaad buug ka samayto, ku qorto oo awlaadda aad dhibto u dhibto, waxba akhrisan kartaa, sooma?
Waa garta.
Laakiin nin asagu wuxuu soo maray u qoray awlaaddii oo dhalay ma jiro. Dhibka jiro horta taasaan u barkinaya anugu. Ha, halkaasaan u barkinaya.
Aad waa mahadsantaa, abwaane.
Hay, badan badan.
Waa hagaag. Guud ahaan waxaanu jecelnahay in halkaan kusoo afmeerno waraysiga aan la yeelanaynay abwaan Mahad Maxamed Dhicise oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena soo bandhigayay gabayo badan oo xambaarsan qisooyin oo isagu tiriyey, islamarkaasna uu xilligan bannaanka u soo dhigay. Intaan ku kulmi doonno waraysi caynkan oo kale, waxaan idiga tegaynaa sidaasi nabad.